Intaan jadwalka kala qabsanayo micnaha, maxaa yeelay meeshan waxaa jooga dad iga mas-uulsan, dad iga qiimo badan, dad waxgal ah oo bulshada qiimo weyn ku leh. Inta meeshan ka soo qayb gashaba dad cimaamad ku wada tuur waa micnaha. Marka waxaan isleeyahay fawla isugu dhicin micnaha. Marka aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Caawa waa habeen noo muhiimsan. Ugu dambayn wuxuu iska dawareegaba uu Facebookeeyo oo uu iimeeyo, WhatsAppeeyo, calaa ayi xaal caawa cimaamad ku tuur waay, waa xarooday. Marka war waa war maya, cimaamad weyn baan kuu saarayaa niho. Cimaamaddii cabada waa taas. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Cimaamadda waa iga dhammaad, saan u tuuray." Ar cimaamad tuur waxaan ka wadaa, yacni ninkaas waa guulaystayoo marka cimaamadda gacanta leh waa mahayn haska gagamin. Maalmar wuxuu yidhi saan usoo gelay waa daalay. Marka cimaamad kutuurka saan le waa laga soo ceshay, hadda waa kan. Marka aad baad u mahadsan. Marka Naaji saaxiibkeen waa nin macquul ah, caawana dad badan aad u wax kaleeyay, ha aad u wax kaleeyey. Marka waxaa jooga meeshan dad micnaha mataqaanaa, ana horta mar horaan cimaamadayba. Marka cimaamadaana laakiin inay aad u fiican tahay baan kuu sheegayaa. Doob habeenku iska da wareega, cawada dhan waa wareega. Qaarkood waxaa ku jira isboortiga aad u jecel oo aad u taageera. Markaan ciyaaryahanada dalkeen marka laga soo tago ee horyaalka ciyaar marka laga soo tago, ayaga horta waaba sports ku dhex jiraan. Dadka kale waxaa jira dad aad u isboortiga ugu fiicana jira. Hadda ciyaaro oo dhagaweyne la yidhaahdaa jiro oo 7 sacley. Marka nin doob wuxuu ku xun yahay, hadda haddii ciyaarta 7 sac habeenimo dhammaato, isaga wuxuu gaaraa ilaa iyo 9 sac diiqyeerka, waa iska da wareega cawada dhanba. Barka inta ka qaad kabtaa, inta u toosi, inta ku waxaay, inta ka gal. Marka hore waxaa loo yidhi weynaadaa wanaagsan. Marka doobnin wax laga weynaado waa micnaha. Marka niman yahow, ninkaan waa cimaamatay, idinkuna ceshta marada. Marka aad baan marka waxaan leeyahay Aways isaga xataa inuu cimaamato u baahan yahay ya. Marka Naaji vs Maryama, classic game waa micnaha, classic weeyaan. Marka Maryama waxaan leenahay, ninkan suuqiisa kaliibsiga ciyaartooga waa xirmay, yaan lagu soo sirmin walaashay Maryamana, yaan la kurkurin micnaha. Marka waxaan leenahay Naaji caawa ugu dambayn suuq kaliibsigu ciyaartooga waa kala wareegay, yacni ciyaaryahanadan Maryamuu kala wareegay. Marka wuu sixay heshiiskan. Marka annaga waxaan jecel lahay forever inuu ahaado, abid inuu ahaadaan jecel lahay. Marka inta kubood, inta kubood ma rabna annaga. Marka aad baad umahadsantii, saaxiibayaal. Bal intaasaan xoogaa yar ku koobi lahaayo. Hadda aroos la tabinayo hadduu yimaadana waxa waa ka diray, waa micnaha aroos wax ma laga qaban karo ya maya, aroos la tabinayo wax ma laga qaban karo gawdhaha. Marka horta Naaji, horta mar waxaan waan isiri, laakiin armahba nin yahow aroosyada xitaa marka laakiin see laakiin ku dhacee micnaha, see loo tabin karaa micnaha markii macquul ma noqonayso. Marka ani faul ha gelino kowdhaha, okayba, laakiin meelahan oo kale waa laga cimaamadi karaa, laakiin tabinta tooska tooska maba waryaa idinka intay dii wadin cawada. Okay bes. Marka Naaji vs Maryama, classic game. Waxaan leenahay abtigana waa kan vilan ugu yimaaday oo cimaamadan caawa ku tuuray isaga qudhiisa. Marka aad baad umahadsantihiin oo Maryama walaashayn waxay heshay wiil isaga xataa iska wax kala ah. Ninkaan cimaamad ku tuur wa. Marka waxa weeyaan maya, ninkaan macquul ma ahan. Marka haddii xitaa aan maanta abayheelayda micnaha xaggaas jiri lahaa, cid kaloo ninkaan iga qaadan lahay mama jirinba ya, waa cimaamadaas inaan ku tuuri lahaaba. Marka Naaji, aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Dad kaloo muhiima joogo fursadaan siinayaa. Ma ahan meeshaan jiwaal ku falaya, meeshaan ma ahan oo luuqi ma ahan. Marka inaan ku dhedheeraada ma ahan. Marka aad baan kugu mahad celinayaa asxaabta iyo weliba daadiyaha barnaamijkiina kan isaga xitaa cawa Habar Xaliimo ila soo galay, waaba la yaabana. Muxuu Xaliim, maxaa Habar Xaliim, maxaa intuu keentay cawada ya? Habar Xaliimo meeshaas ma ku ogaay, maxaa intuu keentay? Marka aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal.